Deeqoy, idaa Deeqoy, haddii caruur la iga qaado waxba kaama gelin. Haddii ninkaygu alkuleysta aad wareejinayso, leedahay alkuleysta weeyo, anaa u tegay oo maxay ahayd, asoo alkuleystaan isbitaalka ugu tegay, wax kaa gala ma lahan. Hadduu alkuleysta yahay anuu alkuleysta iyo caruurteeda aabahood yahay, hadduu wax kale yahay anuu ii yahay, wax walba uu yahay, sheikh anuu ii yahay, shariif anuu ii yahay, cid kasta anuu ii yahay, wax walba anuu ii yahay, walaal anuu ii yahay, saaxiib anuu ii yahay, ehel anuu ii yahay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidee la yahay? Ma la wanaagsan yahay? Ma la wada wacan yahay? Alxamdulilah, aniga iyo awlaadeyda iyo intaan ka warhaya maaragtaan aqaanaa dhan way fiican yihiin, alxamdulilah. Allahayna wada amaansado dhammaanteenba biidni illaahi tacaala. Waxaan soo dirayaa messenger aan ugu talagalay walaashay yariisay, gabadh yaroo maskiinada, inan yaroo maasha Allah Soomaaliyeeda, Xafsa Axmed Qoorgaab, oo aan hadda ka horna message u diray. Ayaan rabaa hal message oo yar inaan u diro haddii Ilaha yiraahdo. Waxaana rajaynayaa marka kan inay aragto. Waxaa laga yaabaa markii hore may arkin, markan inay aragta ayaan rajaynaya, waana ku dadaalayaa inaan gaadhsiiyo haddii Ilaha yiraahdo. Qofkii yaqaanoona walaasha iga gaadhsiiyo. Walaashay macaaney, aad iyo aad ayaan kuusoo salaamayaa. Waxaan ahay walaashaa kaa weyn oo ku jecel oo kaa waaya aragsan. Qofka markuu kaa weyn yahay wuu kaa waaya aragsan yahay, walowba qofka yar laftirkiisu waaya arag noqon karo, haddana da-da waa lagu kala waaya aragsan yahay. Walaal macaan, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ahay walaal Ilaahay dartii kuu jecel, walaal hawada kaa baratay baan ahay, walaal la damqata dhibkaaga baan ahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaagaga baryayaa 99-kiisa magac iyo inta u qarsoonba. Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa Rabbiga casiiska ah jabbaarka ah inuu awlaadaadii gacantaada ku soo celiyo, inuu mugdiga Ilaahay kaa saaro, iftiin Ilaahay inuu gurigaaga soo iftiimiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu maskaxdaada iyo qalbigaaga kuu xiftiyo. Allaahuma aamiin. Awlaadaadii degdeg Allaha kugu soo celiyo, aamiin ya Allah. Walaal macaan, waxaan in badan dhegaystay adiga oo ka cabanaya dhibaato laguu geystay. Tusaale ahaan haddaan waxay kuu soo qaado, adigoo ka cabanaya masajo laguu soo diray ama dad ku dabagalay. Walaalay macaan, masajkayga maanta wuxuu yahay ama fariintaydu, qof kasta oo kuu soo gudbinaya dhibaato ama qof kastaoo ku dhibaya, iska xidh walaale. Meeshay joogaan iska xidh xidhiidhkooda. Ta warka kaa sheegaysa, ta xumaantaada raadinaysa, ta ku dabagelaysa, ayada Ilaahay baa dabagelaya oo ku filan. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Ummadayda iidaa, iidaa, haddaad ii dayn weydana anaa ku dabagelaya." Ilaahayna lama yaqaano meeshuu qofka kasoo gelayo. Dhinac allaale dhinacuu qofka Ilaahay kasoo gelayo qofku ma yaqaano. Maalinta uu Rabbi qabtana wuxuu qabtaa qabasho xanuun kulul. Ilaahay ha kasoo hadeeyo, Ilaahay xaqa ha tuso, Allana ha kaa reebo gabadhaas walaashaa. Waxaase kasii xun kuwa kuu soo diraya masajadeeda, masajada ayadu la wadaagto iyo warbixinaha ay la wadaagto, kuwa kuu soo gudbinaya, kuwaas ayaa ku dilay. Kuwaasaana u baahan inaad 20 geedi oo abaara ka guurtid, intaad awoodid inaad ka fogaatid. Walaal, qofka wax ku yeela waxaa kasii xunka kuu soo gudbiya. Marka iska xidh qof kastoo masajkaaga soo gudbinaya gabadha, iska xidh meel kastoo lagaa dhibayo. Aniga haddaan maanta ku dhibo oo aad i dhibsatid hadalkayga, isku ku dadaal inaad iga dacwootid haddaad iga dacwoon kartid. Haddii aad dacwadaas biniaadanka wax kaaga qaban waayana, Ilaahay inaad u dacwootid, tiraad Ilaah qofkaas iga qabo, wuu i dhibay. Marka walaal macaaney, qofka ku dhibaya meeshuu kaaga yimaadaba lama eego, lama soo booqdo, lama salaamo, meella lama maro. Halka xal ee kaliya aad ku badbaadiso wuxuu yahay, walaal macaan, iska xidh meel kastoo dhibaata kaa soo galaysa. Aniga sidaadaasoo kale aan problem haysan jiray, walow anigeena gaalo ahayn ee Soomaali ay ahaayeen wixii dhibayay, haddana ka ii dhibaya waxaa igaga sii xumaa ka warka ii keenayay. Kuwii oo dhan baan iska wada xidhay. Maalintaa wixii ka dambeeyey waana caafimaaday, alxamdulilah, waana guulaystay biidni illaahi raxmaan. Adna waad guulaysan doontaa in badanna, insha Allah. Waa wada hadli doonaa, waana iska warhayn doonaa. Ilaahay ha kaa guuleeyo. Qof kastoo ku dhibayo walaal, xidhiidhkiisa iyo meesha uu kaa soo gelayo xidh. Xitaa bal haddaad awoodid uga guur xaafadda, uga guur. Haddii aadan xaafadda ka guuri karaynina, ka dacwoodle meelaha looga dacwoodo uga dacwood hadday ammaan ku siin waayaan. Marka walaal macaan, Ilaahay ha ku xiftiyo, Allana ha ku barakeeya.
Marka walaal macaan, isku day inaad ka fogaatid qof kasta oo ku dhibaya, qof kasta oo meeshaad u jilicsan tahay kaa taabanaya. Ka fogow qof kasta oo warxun kuusoo keenaya. Waxaasoo dhan ka daran waxa dadka wax kuu geysta, waxa ka xun qofka yidhaahda "Waa la yidhi, waa la yidhi, waa la yidhi." Kelimada maanta "waa la yidhi" oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inooga digay, qiila waqaala, way tiri iyo wuu yidhi iyo wuu tiri, waxaas yacni kelimadaas wey kelimadaha dadka dila. Waana kelimada haddaynu nahay dadka Soomaalida, Ilaahay baa runta jeceloo na dilaya, aynu ku dhibanahay oo ku liidano. Xitaa bal iska daa wax kale, hadalkii aad hadda adiga afkaaga ka tiri bay waxay dhahayaan "Waa la yidhi." Kelimadda "waa la yidhi" baa u fudud. Ma odhanayaan "Adaa igu yidhi", laakiin "Waa la yidhi" bay ku dhahayaan. Marka kelimadahaas oo kale aad bay Soomaalida ugu fududahay, mana daynayaan. Waxaasna lid ka yani wax ka xun ma jiro qof "waa la yiridaas". Walaashay macaanay, iska taxadar. Haddii aad awoodid, dadka xaafadda uga guur. Haddaadan awoodin oo xaafadaada aad jeceshahay ama ay jirto wax haddanaad u degan tahayna, ammaanka iigu dadaala dheh. Ta warka kuusoo keentana warkaa beeya ila dhaaf dheh. Ta xumaanta kuusoo keenaysa, kusoo caayasa, haddii ay maaragtay aanay adiga kuusoo gudbin karin ama hadalkaas la gaadhaan, na i nabadgeli dheh. Hadday ku doon weyso, Ilaahay baan kaaga dacwooday dheh. Ta kuu soo diraysana block iska saar, iska xidh meeshii kaala soo xidhiidhiso. Qofka ku caaya ama qofka ku xanta waxaa kasii xun oo kasii dilaasan ka wixii lagu yiri xantii kuu keena, kaasaa ka xun. Waana waxaynu aada ugu liidano xaqiiqatan. Aniga kula mid baan ahaan jiray. Aniga dhib wadan baan imi aan ku cusubahay, anigoo haddana ina gabadh aadu yar ahaan wadankii waxba ka kala garanaynin, aan anigan waayo arag ahayn, haddana dhibaata igu dhacday. Inkastoo aanay gaalo ahayn, yani wixii dhibaya caruurtayda igu dhibaya naftayda Soomaali ay ahaayeen, midba midbuu iisii dhiibayay. Kii cidii igu xigay baa dhibaateeyey. Waxay maalin walbana boogtayda intay ogaadaan ayay igu sii joogsadaan. Mid walbana waxay isku dayeysaa inay dhulka kula dhacdo. Bal Ilaahay qudradiisa, ummadaha kale qofka liita way soo kaabaan, way niyadda u dhisaan, way dhiirigeliyaan, laakiin inagu xataa waan dilnaa, dhulkan ku garaacnaa. Bale iska daa xitaa ka soconayaan markaa waxba ka khaldanayn ee dhibaata haysan baynu jecelnahay inaan labada lugood ku dhegno. Bal maxaa ka malaynaysaan qof jilicsan? Walaashi qaali, marka aniga gaale markaas ima haysan, laakiin waxay haystay dad Soomaaliyeed bay haystay. Maantana inaan la darso iyo inaan u dhowaado ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baa i ogsaan uga cararo. Anigu mar walba mar kale waxaan kugula talinaya, ka fogow meelahay degan yihiin dadku. Haddaad ka fogaato, waxay dhahayaan, "Oo Soomaalidubu ka dhex baxay." Soomaalidu waa sunde, waa laga dhex baxaya. Ummadaha Ilaahay waad ka nabadgelaysaa, laakiin Soomaalida kama nabadgelaysid. Yacni dhibaatada way kugu tumanayaan. Haddii Ilaahay ilmo yaro xanuunsan ku siiyo, way kugu caayayaan. Haddii gurigii kaa burburo, way kugu caayayaan. Haddii awlaadii lagaa qaato, way kugu caayayaan. Haddii baahiya ku hayso, way kugu caayayaan. Subxaan Allah, ummadaha kalena waxay isku dayayaan inay kaa soo saaraan meeshaa ku jirtid. Marka walaal macaan, isku day inaad ka fogaatid dadkaas. Isku day inaad Ilaahay subxaana watacaala uga dacwootid. Haddii aad tusaalahaan anigaad messagekaygan dhibsatid oo qof kuu soo diro oo haddana mid kale kuu soo diro, kuwaas laftirkooda waa sun. Waxa ku tadaa "Iga daaya" dheh. Qofkaas ma rabo inaan arkana, ma rabo, iga daaya dheh. Adigana intaad dislike saartid iskaga tag, igana hoos igu soo qoro xataa naa nabadgeli dheh. Walaashi qaali, aad ayaan kuu jecelahay, walaashaa kaa weyn baanahay, ku dareemaysa baanahay. Culayska Allaha kaa qaado, farxadaada Allahana maqashiiyo. Culays kasta fudayd baa ka dambeeya. Nasriga Allaha soo dedejiyo, awlaadaadii guriga Allaha kuu soo nuuro, mar kale Allaha kuu soo qurxiyo, halka ay joogaan Allaha kuugu ammaansado. Allaahuma aamiin. Adigana Allaha ku xifdiyo, farxadaada Allahana maqashiiyo. Markasta noo soo sheeg wixii isbedela biidnillaahi raxmaan. Waa kuu soo ducaynaynaa. Anigaan ku aqoonin oo ku arkin baan qaybka kaaga duceeya. Ducada qaybkuna waa cajiib. Qof kastoona walaashiinu duceeya. Aad iyo aad ayaan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.